إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa, amaa bacdu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii su-aasha maanta ah ee uu joogtada inoogu ahaa, martida joogtada inoogu ahaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Ashibli. Insha Allahu tacaala su-aasha maanta ayaanu soo gudbinaynaa sheekhana. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: zakada lacagta ma waxaa lagu qiyaasaa dahab mise waxaa lagu qiyaasaa qalin, yani fido miyaa lagu qiyaasaa? Midkoodee baa lagu qiyaasaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Dabcan dahabka iyo zakadu ama dirhamka iyo dinaarku waxay ahaayeen laba lacagood oo mid walba nisaabkeeda gaarka a leedahay, oo mid walba midka kale ka madax bannaanta xilligii nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Kadib markay waxyaabahan kale yimaadeen ee lacagahan kale soo bedeleen, fuqahadu laba qaybood bay u qaybsameen culimmadeenna shariicada. Ma mid baa gaar u leh qiimaynta lacagaha kale, mise oo qaacidadu mid baa labadooda asal ahoo la raacaya oo looga jeeda dahabka, mise hadba koodii yar ee fuqarada si fudud wax ku soo geli karaan baa la eegayaa? Fuqarada jamhuurtooda waxay yidhaahdeen al axadu lilfuqaraa'i, fuqarada kii uu nacfi badan baa la raacayaa. Waxayna ku saleeyeen dee zakada waxaa loo waajibiyey masaakiinta dartood, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim. Marka xaqii masaakiintu xoolaha ay ku lahaayeen buu ahaa. Marka waxay isticmaalaan inta badan alaxadu lilfuqaraa'i, u nacfi badan fuqarada. Shaki ma laha waktigeennan haddii saa la yidhaahdo fidaduu noqonayaa nisaabku. Wasaxiixu dahabka weeye, leanno zakadu waxay ku waajibtaa qofku markuu ghinaa leeyahay, wa tu'khadu min aghniyaa'ihim waaye. Haddii la eego xilligii nabiga ilaa maalinka maanteen joogno, dahabka qadarkii 20-ka mithqaal u dhigaymayey qiimaha iyo nacfiga xoolahaasi ay leeyihiin meelihiisii buu joogaa oo sabaynaya, oo weli ariga haddii la yidhi 40 neef weeye, geelana 5 neef oo geeluu ku saka gooyaa la yidhi, looduna 30 la yidhi. Wakhtigii nabiga alai sl slam 200 oo dirham qiyaastii ku dhowaad 40 neef oo ari ay goyn jirtay, 20-ka dirham diinaarna ilaa isla inahaasay goyn jirtay. Fidadii way qiimo beeshay iyo qalinkii, oo hadda 200 oo dirham intii garaamay ahaayeen 3 neef oo ari ama goyso. Hadda waqtigan aan joogno 3 neef oo ari ama goyso. Sharciguna qiimaha 3 neef oo ariga qof haysta iyo khina iyo zakaa ma saarin, laakiin ilaa iyo hadda dahabku 85-tiisa garaam agagaarka arigii way goysaa. Hadda haddaan dhahaa neefka ariga ahi 10,000 buu marayaa. Dahabka 85-ta garaama markii suuqa iigu dambaysay Kenya lacag 350 meelahaasu ahaa, waa 35 neef oo ari ah. 35 neef oo ari ah waqti ugu dambaysay aan ka hadlayna waa wax 2 sano ka hora. Waa laga yaabaa hadda inuu kor u kacay oo hadda 40-kii uu gooyo. Bimacnaa qofka xoolaha bixinayaay qof khani lagu tilmaamay way. Markii xoolo nool lagu qiimeeyo dahabkii weli 20-kii diinaar ama mithqaal oo 85 garaam u dhiganta, ilaa iyo hadda weli qiimihiibay goysaayo xaddii asaaskii khinaha way tahay. Laakiin fidadii iyo qalinkii intuu hoos u dhacay buusan mararka qaarkood 2 neef oo ari a goynin. Marka laga eego Wakhtigaa wixii ay goyn jireen, dahabku halkiisii buu joogaa, laakiin fidadu way macno beeshay. Marka laga eego asaaskii khinahee xoolaha nool iyo lagu saleeyey, dahabku weli miisaankii khinaha waa leeyahay, laakiin fidadu ma laha miisaankii khinaha. Oo qofka 200 oo dirham miisaankoodii haystaay waa faqiir ficlan, sharciguna dee faqiir zake kuma waajibiyo. Saa darteed asaxu lqowleyn aniga waxaa ila raajixsan in waxa meel fadhiya asaaskii khinahana leh, sharcigu wegii wuxuu ku jaangooyeyna u dhow inuu dahabka yahay. Intaa waxaad ku dartaa hadda lacagaha la isticmaalo miisaanka curfiga caalamkiihi waxaa saldhig u ah dahab, oo lacagahan aan haysanahay qiimo waxay ku leeyihiin waddamadoo dhan inta damaanad dahaba ka taalla baa asaas u ahayd. Wax badan baa iska bedelay oo waxbaa la ismusuq maasuqay. Labadaa marka la isu geeyo qaacidadii sharciga ahayd, waxaa raajix ilaha inuu halbeegu dahabka yahay, isagana wax lagu miisaamo. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wa axsana ilayka. Ilahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariya fadiilatu sheikh. Maantana intaa ayaanu ku koobaynaa su-aasheenii maanta. Jazakum Allahu khayran wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.